Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Kulanka weynaa ee Manchester City iyo Real Madrid ah hadda noo soo dhammaaday. Garabkeyga midig waxaa fadhiyo seedigiina Haaruun. Soo dhawow.
Waa mahadsanta, Xaaji, waa dhowahay. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka niraahno kulankii weynaa ee goordhow soo idlaaday ee u dhexeeyey Manchester City iyo Real Madrid. City waxaan ognahay in ay tahay hogaamiyaasha horyaalka Premier League.
Sidoo kalena Real Madrid ayadan hogaamiyaasha La Liga waa.
La Liga. Marka laba oo quwad ayaa Laba quwada is heshay, laba awoodood oo waaweyn.
Karkaraa isqabatay. Arcaaba.
Hadda waa xanaaqsantihiin macnaha.
Meel nagala sar dhiig ma lahanaa ku dhahay. Saas oo ay tahay, waxaa naga maqnaay Cancelo iyo caaw waxaana ciilay iyo waxaa naga maqnaay Walker.
Walker.
Ha, ma ahane wallahi saddex gool intaa nagala dhali lahayn.
City haddii la fiiriyo, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii u ciyaartay qaybtii hore aad iyo aad ay uga wanaagsanayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxayna ahayd in ugu yaraan afar gool, shan gool ay dhaliyaan qaybta hore. Laakiin ma dhicin.
Hadda ciyaartan waxaa leedahay Santiago Bernabeu lagu soo kala baxaa, weli ma dhammaan.
Ma dhamaan, waa furanta, open waaye. Weliba aniga saadaasheed asxaabta qaar way la socdaan. Waxaan saadaaliyey in Real Madrid ay final ka tegi doonto oo Manchester City ay hari doonto. Sidaa saadaaliye waa.
Taas waa jecel.
Qof walba macnaha saadaashiisa waa. Adiga waxaa jeceshahay inay final ku tagtay ku qaado
Manchester City, ha, waa jeclaa.
Laakiin aniga waxaan saadaaliyey in Liverpool iyo kooxda la yiraahdo Real Madrid ay final isugu imaan doonaan, weliba Real ay koobka qaadi doonto.
Real Madrid. Caawa marka Manchester City ada xaggaaga markii ahaan markii la dhaho maxaa ka qaldanaa? Real Madridna goolashaas inay naga daba keento maxaa ku kalif is leedahay?
Real Madrid, maxaa la yirahdaa, waxay u i dheeshaa badanaaba kubadaha isgaadgaadka ah.
Hal mar lee lagugu soo baxaa.
Mar isku soo dhacay, Hal mar oo lagugu soo orday, kubad ay daafac iska qaldaan oo la dafay. Afkaas hore waxay ka tahay fursadooda ma cafiyaan fursadooda, macnaha Benzema iyo Vinicius Jr.
Halis.
Marka fursadaha ugu badan macnaha labada nin idinku abuurayo waxay ahayn Junior, Vinicius Junior iyo Benzema.
Benzema.
Marka qalad badan ma jirin oo maxaa la yirahdaa oo sidaas u badan oo Manchester City.
Qaabkii hore laakiin Real Banonia la dheelo, Banonia lagu garaacay.
Laakiin qaybtii dambe iyadana soo noolaatay. Qaybtii dambe soo noolaatay, laakiin fursadihii kooxda kubadda cagta Manchester City kama aysan faa'iideysan si kastaba.
Dabeecadeeda waa kooxdan niyaho.
Kama faa'iideysan. Welina kulanku wuu furan yahay. Toddoba goolaa la iska dhaliyey. Afar gool adoo dhalisay, haddana saddex Lagaaga daba keenay.
See saddex lagaaga dhalinaa. Qalad waaye.
Gurigaaga adoo joogto, taageerayaashaada haysatid.
Been waa qalad waa wallahi. Horta taageerayaal maba ahanba kuwan, waa iska fafadhiyaan. Dadka qaylee sameeyaan, buuqay sameeyaan garoonkana. Ilaahu 100 qof joogta haddaa isdhees iyo cadaab shib waa ayaka dhan. Ma qeyliyaan, may kacaan isdheh. Wallaahi bilaa waxaas guul uma arka caawa. Anigaa ku dhawa xanaaqsanahay.
Macnaha taageerayaasha City laakiin kula mid ma aha, qaarkood waxay ku faraxsan yihiin inay 4-3 uga adkaadeen Real.
War naga taga dhahay, waxaas ani guul uma arkiye. Baxa dheh. Waxaas guul uma aragna because saddex gool, afar gool intaa dhalisay, saddex gool ha lagaa daba keena, ceebaa u aragnaa.
Dadaa guulo arkee, dadaa guulo arko. Saaxiibada kooxda kubadda cagta Manchester City taageera oo ka aragti duwan oo aan maaragtay ku faraxsan guusha 4-3 ay halkan ku qaateen Etihad, garoonkaas kalena taagan anagoo ku adkaaneynaa ama barbaraa gelinaynaa.
ama barbaraanba geliyayna.
Hadda kahor mar waxaa jirtay, waxaan isleeyahay Real Madrid iyo Arsenalna ahayd. Waxaa lagu hormaray guriga Arsenal, 1-0 ay ku adkaatay Arsenal.
Xaggana barbaro.
Xaggaa la tegay 0-0, 0-0.
Xaaga qaaday.
Xaaga qaaday.
Lagu kala wad.
Marka kubadda cagta waa wejiye badan tahay, laakiin sida la filaayo waa inay City kusoo harto Santiago Bernabeu.
Say adag kula tahay waa.
Si aanay la
Ada mucaaradnimadaada wado, adi ani wax ma iga bedelaysid aan ku dhahay. Ada ujeedaa championkan qaadaa. Kowdhe.
Haddaa Real Madrid kasoo gudubta qaad.
Waa qaadaa bay ani haddii Liverpool ii keenin waa qaadaa, haddii Villarreal ii keenin kujin kabtil ii geli kujin.
Waa tahay.
Waxaa war iga siisaa ninkii De Bruyne ahaa iyo ninkii Benzema ahaa. Laa xawla walaa quwata. Arb De Bruyne muxuu meeshaas ku baaba'ay?
Labada xidig ee kulankaasi shitay ee ahaayeen caawa, inkastoo xidiga garoonka la siiyey Bernardo Silva.
Maxaa loo siiyey mataqaanaa marka?
Kulanku go'aamiyey. Go'aaminta kulanka xitaa iyadoo foul loo jiifo Ka dhaliyay.
oo iska dhaliyay. Rodri isbuuc hore saasoo sameeyey.
Marka advantage waaye. Maxaa la yirahdaa, ninka la yirahda Kevin De Bruyne waxaa maamulay kulankaas, weliba qaybta hore aad ayuu u ciyaaray, baasaska uu bixinayo.
Kartuwaana maba arki kara, waa ogteena.
Kartona ma arki karo, xabada lagu guuraa la dhahaa odayga. Marka Kevin another level u ahaa. Vinicius Junior sidoo kale, maxaa la yirahdaa, waa dansanayeen Real, qayb dambe soo kaceen.
Qaybta hore waa dansanayeen Real, qaybta dambe Haddaa Real afar gool ka dhalisa, qaybta dambe kugu soo noolaanaya. Ma suuxa maba dhintaan, suuxo wax lee qabaan.
Suuxdin ay qabaan, suuxdin.
Ah, suuxa.
Marka ninka la yiraahdo, Maxaa la yihahdaa, Gabriel Jesusna wuxuu dhahay waa ka dhalinaya ninkii ahaa Katwa, waana ka dhalin, waa ka dhalinaysaa, waa ka dhalinaya waana ka dhabeeyey.
Ketwa. Waana ka dhaweeyey.
Waxaa kaloo shaashadaha ilaa wargeysada caalamka oo dhan isboortiga haysta ninka la yihahda Karim Benzema. Benzema laba gool uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta City caawa. Waxaana markaasi ay kala ahaayeen gool rigoore ah, weliba waxaa laleeyahay qaabkii Zidane uu rigoorada u tuurayo kale u dhaliyey oo baneeka camal oo ka dhaliyey. Marka kulamadii dhan championka uu soo ciyaarana, Inter iyo lugtii hore PSG bisa ka fakaday inuu goolal ka dhaliyay, kuwo qaar saddex oo ka dhaliyay, kuwo labo ka dhaliyay, kuwo hal oo ka dhaliyay. City hadda ugu dambeysa labo ka dhaliyay. Marka waxaa laleeyahay Ballon d'Orihiisa odagaas Benzema ah halkaasa loo dhigo.
Haye, waayahay. Lugta dambe maxaa is leedahay? Lugta dambe Manchester City waxaa u rajeynaa aniga inaan 0-0 kusoo badin ama Real intaa soo garaacno.